My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntana dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Garyaqaanada Maya, oo caawa barnaamijkeena ugu martiya aalana barnaamijkan aynu ku weydiino ama aynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameyn kule nolosha bulshada Soomaalida, khaasatan kuwa jooga gudaha wadankan UK, iyadoo su-aala kala gedisan oo barnaamijkeena mawduuca caawa aynu inkuga haynana uu saameynayo nolosha bulshada Soomaalida. Barnaamijkeena ugu dambeeya aanu sameyno 11-kii bishii July isla sanadkan aynu kaga hadalnay saameynta guud ee ku yeelanayso dadka Soomaalida ah ku nool gudaha wadanka UK iyo kuwa kale ee ka yimid wadamada kale ee qaaradda tan Yurub ee ku nool wadankan, iyo saameynta ay ku yeelanaysa kadib markii go-aankii 23-kii bishii Juun isla sanadkan ay dadweynaha wadanka UK u codeeyeen inay iskaga baxaan Midowga Yurub iyo qaadashada deganaanshaha wadankan UK. Saameyn sidee ayay ku yeelanaysaa kumanaan ka mida Soomaalida ku nool wadankan, qaarkoodna ay haystaan sharciyo kale oo ah wadamada qaaradda tan Yurub? Su-aalo badan oo arrintaa la xiriira ayaynu caawa barnaamijkan kugu haynaa. Waxaana barnaamijka alaab igala qayb qaadata caawana martii noogu ah waa Sahra Axmed, garyaqaan Sahra Axmed, oonu jecelnahay su-aalo badan inaynu ka weydiino. Marka waad Sahra kusoo laabo, aan usoo laabano barnaamijkeena, aan ku leeyahay kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum dhammaan dadweynahana daawanaya caawa.
Waayahay, waan filayaa daawadayaasha in badan oo ka mid inay isweydiinayaan muddooyinkii dambe safaradaadii iyo weliba aan jecelnahay su-aal arrintaa la xiriira inaynu wax ka weydiina haddii ay beedmo. Balse aan dib ugu soo laabto barnaamijkan caawa. Barnaamijka waxaanu sameynay 11-kii bishii July isla sanadkan 2016-ka. Waxaanu kaga hadalnay guud ahaan barnaamij saameyn ku yeelanaya kadib 23-kii bishii Juun codayntii dadweynaha wadankan ay codbixintii ay sameeyeen ama aftidii la qaaday ay iskaga baxeen kamid ahaanshaha Midowga Yurub. Guud ahaan marka intaa la fiiriyo, waxaa sidoo kale jira in ay jiraan daawadayaasha qaarkood oo fariimo inoo soo dirayay maalmihii ugu dambeeyey ilaa toddobaadyadii taga, qaarkood ay isweydiinayaan saameynta ku yeelanayso in qofkii deganaanshaha wadankan doonaya siduu ku qaadan karo, shuruudaha lagu xirayo iyo saameynta ay ku yeelanayso intaba. Mawduuca intaas iyo in lamidaba waynu jecelnahay in aynu caawa aynu ka hadalno, balse waxaan sidoo kale filayaa isbedelo xagga guritaana ah in ay jiraan.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Saciid. Intaan barnaamijka caawa guda gelin, waxaan jeclahay dhammaan dadka clientiga noo ah iyo weliba dadka nala soo xiriiriya inaan xasuusiyo in aynu ka guurnay adresskii ama ciwaankii hore aynu u deganeen, oo wax saasa meel ka dheer maanan u guurin, oo waxaan u guurnay 247 High Roadka baynu u guurnay, oo wax yar u jirta xafiiskeena hore. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan xasuusiyo dhammaan dadka nala soo xiriira, warqada baa loo soo diray iyo iimeelo lagu sheegay ciwaankanu isbedelay. Taleefonkeenii oo landlineka ahaan wuu isbedelay, balse kii hore weli wuu shaqeynayaa. Marka insha Allah waxaan ka codsanayaa dadka nala soo xiriira inay mobileka naga soo wacaan ama nambarkii hore ama kan cusub, kii ay jecel yihiin haddii aan loo idmo. Taas baan jeclahay inaan ku bilaado. Tan xigtaa, Maxamed Saciid, sidaad usoo sheegtay, barnaamijkii ugu dambeeyey ay baxay 11-kii Julaay waxaynu uga hadalnay kabixidda wadankan uu ka baxay isku tagga Midowda Yurub, taasoo dhalisay kumnaan kun oo Soomaaliya oo wadankan ku nool oo kasoo guuray wadamada Yurubta kale in uu ka dhaco xoogaa walwal badan uu ku dhaco ama sida wax laga yeeli lahaa. Marka insha Allah caawa waxaynu soo qaadanay su-aalaha ugu badan ee soo noqda. Waxaan jeclahay inaan dhammaan dadkan daawanaya aan weydiisto inay si fiican u dhageystaan, maadaama su-aaluhu ay aada usoo noqnoqdaan oo saddex qof, afar qof ama maaragtay markayna soo wacaan su-aalihii midkii ina weydiinayaan. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan bilaawi lahay dhammaad mawduucaas caawa aan ka hadalno.
Waayahay, aad bay u mahadsan tahay garyaqaanada, islamarkaana aynu xusayno sida sheegtay qaybta hoose ee barnaamijka shaashada caawa telefon lambarka badanaaba arki doortiin waa telefon number 07 ama 07 xagga mobileka, balse ay xusid mudan tahay in qaybta xagga xayeysiinta inta hore dhaca barnaamijka iyo qaybaha dambena aad arki doontiin in isbeddel uu ku yimid xagga adresska ama ciwaankay degan yihiin 239 halkay ka ahayd isla wadadii ayaa waxay noqonaysaa 247, kadibna intii kale ee ciwaanka ayaad raacsiinaysaa. Telefon lambarka wuxuu isku bedelay, qaybta hoosena aad ka arki doontiin 023 7504448. Aad jecelnahana su-aalo kala gedisan hadday noqoto, telefon lambarka mobileka ku qoran qaybta shaashadda barnaamijka, qaybta hoose aad ka daawanaysid, in aad haddii ay beedmo aad ka qoratiin. Su-aalo badan ayaa sida ay garyaqaanadu sheegtaan caawan jecelnahay inaanu dulmarno mawduucyada qaybta hoose shaashadda barnaamijka. Sidoo kale waxaad ku arki doontiin stuudiyaha telefon lambarkaad nagala soo xiriiri kartiin. Haddii qadadku aynu suurtagali waayaan, aad fariimaha u diri kartiin text message ahaan telefon number 07, haddii kalena 0208 telefon numberkii stuudiyahana ayaad soo wici kartiin si su-aalaha ku habboon barnaamijka aad u weydiisaan garyaqaanada. Garyaqaanad Sahra Axmed, intaan u gudbin su-aalaha qaybta xagga deganaanshaha iyo guud ahaan mawduucyada barnaamijka, su-aal ka baxsan oo horudhac ahaan, saameyn sida ayay shaqadiina ku yeelatay tan iyo 23-kii bishii Juun markii loo codeeyay in laga baxo Midowga Yurub? Dadweynaha in la soo xiriira, shaqadu min kusii badnaatay, qaab sidee ah ayay howlaha aad qabateen ama culays sida ayay ugu yeelatay?
Run ahaantii dadkana soo wacay aad iyo aad bay u badan yihiin. Sidoo kale dadka sharuudaha buuxin kara oo aan rabin inay sugaan inta go-aan laga gaarayo aad bay ugu bateen. Yacni haddii aad sharuudda buuxin kartid oo aadan rabin maaragta hadhowti inaad walwashid ama aad ka fikirtid sidee wax noqon karaan, dad aada u tiro badan oo Soomaaliya baa waxay sameynayaan hadda codsiga ama applicationka permanent residence waxa loo yaqaano ama ah joogitaanka oo maaragtay buuxa in ay qaataan, maadaama wadankan waqti badan ay ku noolaayeen, caruurtoodii, xaaskoodii, ayagii dhan halkan ay degan yihiin, sharuudahan ay buuxin karaan. Marka qof walba oo sharuuda buuxin kara waxaan leenahay hadda codsada. Qofkii kale aan buuxin karinna maaha wax panic ah ma jiro haddii aan la idmo oo maaragtay waqti bay qaadanaysaa inta ay ka baxayaan wadankan. Lama oga maaragtay gorgortankaas natiijada kasoo bixi doontaa, balse waan isla fiirin doonaa. Marka sidaad hore usii sheegtay, waxay tahay dad aada u tiro badan Soomaali baa nala soo xiriira. Run ahaantii Soomaalida keliya maaha wax walwalsan, oo waxaa jiraan malaayiin Yurubta kale ka timid oo wadankan ku nool, sidoo kale dad wadankan u dhasho wadamada kale Yurub ku nool. Marka dadkii waxay noqonaysaa in maaragtay waxay u baahan yihiin la isdhaafsan doono. Marka weli lama oga waxa soo bixi doona. Weli wadankan UK ma uusan wargelin waqtiga uu bilaabayo gorgortankiisa, balse insha Allah wixii soo kordha waan ila soo socodsiin doonaa.
Waayahay, aad ba umahadsan tahay garyaqaanadu. Sida ay sheegtana caawi qeybaha dhexinta dambe barnaamijku ay su-aalaha kala gedisay inaanu ka bilaabayna qeybta koowaad kadib go'aamadii la qaatay. In badan oo kamid ah dadka halkan degan ama isqaba ama qaarkood ay hore deganaayeen, su-aalaha ugu badan ay isweydiin karaan waxaa kamid ah ku noolaanshaha ay kusii noolaanayaan haddii ay doonayaan inay joogaan gudaha wadanka UK. Qaarkood laga yaaba inay go'aansadeen waddankaba inay iskaga tagaan. Su-aasha in badan soo laalaabanaysan ay tahay, waxay inooga sheegtaa yaa qaadan kara waxaa loo yaqaano permanent residence ama degitaanka ama joogitaanka rasmiga ah?
Maxamed Saciid, waxaa qaadan kara qof kasta oo haysta dhalasho wadamada Yurubta midoobe ka mid ah. Waxaa kala qaadan karaa qofka ah familka qof haysta dhalashadaas. Tusaale ahaan qofka haysta dhalashadaas waxaa laga wadaa qofka ka yimid ama Holland ka yimid ama Germany ka yimid ama France, Italy, meelaha ka yimid oo dhan oo baasboorada wadamadaas haysta halkan degan, haddii ay shuruudda buuxin karaan permanent residence way qaadan karaan. Sidoo kale qofkaas qofka uu keeno, ama caruurtiisa ha ahaato ama xaaskiisii ama odaygeeda ha ahaato oo ah family member, ama hooyadiisa ha ahaato ama qof kasta oo dependent ku ah oo qofkaas maaragtay uu ka mas-uul yahay, wuu qaadan karaa ayagana sidoo kale haddii ay shuruudda buuxin karaan.
Waan gartay. Dadka tusaale ahaan dhalashada wadamada ku jira Yurub sida wadanka Netherlands, wadanka Jarmalka, wadanka Faransiiska, Talyaaniga iyo wadamada kale ee Midowga Yurub ka tirsan, saameyn sida ayay ku yeelanaysaa dadkaas oo kale markay noqoto xagga qaadashada? Ma u fududahay? Ma mid lamid aba sida wadamada kale oo kale ay tahay?
Run ahaantii waxba kama yani waxaa jira wax la yidhaahda freedom of movement oo ah maaragtay heshiisyada wadamadaas markay midoobayeen ay gaareen, taasoo ah qof kasta oo wadan ka mida Midowga Yurub ah dhalashadiisa haysta inuu wadanka kale ugu noolaan karo isagoo si xur ah, isagoo yeelan doona xuquuqda qofka wadankaas jinsiyadiisa ay kasoo jeedo. Marka maaragtay halkan markaad ka qaadanaysa permanent residence ma aha run ahaantii wax saas u adag maaha. Haddii aad sharuudda buuxin karto, waxyaabaha lagaa raba dhan aad keeni karto oo aad buuxin karto ama aad maaragta aad haysat documentiga caddaynayay, ma aha wax dhib badan. Lacagta applicationka maaragtay kaa rabaan qoladan waaxda immigrationka ma aha lacag sidaa u badan, waa straight forward. Laakiin dhibaatada waxaa keenaya dadka maaragtay siba dadka Soomaali communityga ama mujtamaca Soomaalida ah, waxyaabo badan baa maaragtay aan iskeenaynin ama aan iswaafaqaynin. So marka hal sharuud haddii aad buuxiso, tan kale aadan buuxin karin, dabcan ma samayn kartid applicationka.
Waayahay, marka timaad xagga deganaanshaha, su-aalaha ugu badan waxay tahay in qofku uu isweydiiyo shuruudaha lagu xirayo inuu qofkii noqdo qof deganaanshihii heli kara ama nidaamku u marayo. Shuruudaha lagu xirayo maxaa ka mid ah tusaale ahaan?
Shuruudaha lagu xiray way badan yihiin. Tusaale ahaan, waa inaad caddaysaa 5-tii sano wadankan ugu dambeeyey, inaad 5-tii sano ugu dambeysay inaad wadankan aad ku nooleed, aad deganeed, aad ka shaqaynaysa. So waxyaabaha laga raba waxaa ka mid ah caddayn wadankan aad ku nooleed. Laakiin sharuuda ugu weyn oo badanaa dadka dhib ku noqota inay buuxiyaan waxay tahay in 5-tii sano ugu dambeysay aad shaqaynaysay. Dabcan sharuud kasta oo lagu xirayo waxay leedahay waxyaabo exceptions ah ama waxyaabo oo maaragta la leeyahay waxaan baa lagugu xirayaa, laakiin haddii aad saan saan tahay sharuudaa lagaama raba. Marka insha Allah taana waan ka hadli doonaa. Sharuurta ugu weyn waxay tahay 5 sano inaad shaqaynaysay, 5-tii sano ugu dambeysay intaadan applicationka ama codsiga aadan u dirin qoladan maaragta waaxda immigrationka inaad tahay qof shaqeeya.
Waayahay, marka dib loo laabto ka hor waddanka UK intaysan go-aan ka qaadan in laga baxo ama aan codaynta la samayn 23-kii bishii Juun ee lagaga baxayay, codbixintii dhacday natiijadeeda noqotay in Midowga Yurub laga baxo, ka hor intii aysan taasi dhicin, ma qasab bay ahayd in la qaato deganaanshaha rasmiga ah?
Maya. Sidan hadda hore usoo xusnay, qof kasta oo dhalasho Yurubta kala haysta wuxuu xaq u lahaa inuu wadankan ku degi karo sidii qof Britishka ah oo kaleeto. Yacni midooda isku tagga dhan waxay ahayd waxaan dhaqdhaqaaqa dadkabaa sidaa u fududaa. Marka qasab may ahayn. Waxaa jirtay waagii horeeto maaragtay in haddii aad wadankan soo degto aad qaadan kartay wax la dhaho certificate of registration ama aad diiwaangelin halkan isku sameyn jirtay. Warqadaas marka laysi siin jiro waxay tahay, Soomaali badan baa xoogaa yar ku wareersan warqadaha colorkooda, ama ku dhahaya waa yellow ama ku dhahaya waa blue, waxyaabahaas oo dhan. Waxa la siin jiray laba nooc, mid blue ah iyo mid yellow ah baa la siin jiray. Warqadaas waxay certificate of registration, waxa kaliya ay sheegaysa inaad tahay qof European ah, halkan degan kana shaqeeya. Intaas un bay sheegi jirtay. Marka warqadaa markaad 5 sano hayso, dadka qaarkood warqadaas waxay ugu baahnaayeen shaqadooda dartood, oo shaqooyinka qaarkood baa dhahaya maxaa cadayna inaad maaragtay, yani dabcan baasboorkaada waad ugeyn kartay, haddii aad certificate of registration haysana waad ugeyn kartay, tii kuu fudud. Marka dadka marka 5 sano marka ay haystaan, waxay noqon jirta marka inay application for permanent residence ay sameeyaan ama codsiga deganaanshaha buuxa ay qaataan, kaas oo marka haddii ay sii haystaan 12 bilood ay qofkaas uu noqonayo qof naturalization qaata ama dhalashada wadankan qaata haddii uu rabo. Marka dad badan baa marka waxay haystaan warqadihii hore. Haddii aad warqadihii hore haysato, dhibaato ma lahan. Waxaa ku yaala 10 years. Qasab maaha inaad u bedesho kan dhagaxa ah, Soomaalida kaadhka dhagaxa ah oo loo yaqaano biometric resident permit card kan loo yaqaano. Marka Soomaalida waxay taqaanaa kaarka dhagaxa ah bay u yaqaanaan. Marka haddii aad kan warqadaha aad haysato, qasab maaha kan dhagaxa inaad u bedesho. Waxaad sugi kartaa inta 10-ka sano uu ka dhaco. Kadib qof kasta oo waayahan sanadihii lasoo dhaafay sameynaya applicationkaas waxay soo siinayaan kan dhagaxa ah ama kan adag ama kaarka adag oo sawirkaada ku yaala. Kaarkaas waxaa la yidhahdaa biometric because sababto waxay tahay waxa ku yaala magacaada, waqtiga aad dhalatay, meesha aad ku dhalatay. Sidoo kale waxaa ku jira waxyaabaha ay ka mid yihiin wejigaada sawirkiisa, facial imagekaada, iyo maaragtay weliba farahaaga, faraha layska qaaday, yani fingerprintkaada baa ku jira kaarkaas. Marka oo ka sahlan qofka la ogaanaya ma qofka uu yahay, sidoo kale fingerprintkiisa hore laga helayo. Marka taas qasab maaha inaad qaadatid, waad sugi kartaa haddii aad rabto 10-ka sano markuu kaa dhaco. Dadka kale oo maaragtay ila soo xiriiraya waxay leeyihiin kaarkii wuu iga dhacay, naturalizationka ma qaataa oo wadanka dhalashadiisa ma qaataa? Waxa mar walba u wanaagsan inaad isweydiiso sababta aad u rabto inaad naturalization u qaadato. Yacni waad haysataa sharciga Yurub, haddii aad permanent resident haysato, yacni waqtigan hadda la joogo lama oga gorgortanka meesha uu ku dhammaan doono. Marka naturalizationka qofka qaadanaya waa inuu buuxiyaa sharuudaha naturalizationka sida qofka ama qaxootinimo ku yimid ama wadankan caadi sharci Ingiriis haysta, indefinite leave to remain haysta oo kale. Marka taa marka aad qaadanaysid, waxaa lagaa rabaa marka inaad imtixaankii aad u fariisatay. Yani dabcan imtixaanka luqadda lagaama raba, balse waxaa lagaa rabaa Life in the UK test oo kale inaad kusoo baasid. Tan kale aan leeyahay dadka ka fiirsada sababta aad u rabtaan waxay tahay, waxaa laga yaabaa haddii aad wadamada qaarkood ma ogola laba dhalasho in laysku haysto. Wadamada qaarkood waxay ku weydiinayaan sababta aad, ama waxay kuleeyihiin mid kasoo tag, ama waxay ku weydiinayaan sababta. Yani waxaynu aragnaa dad Hollandaise haysta oo kale.
British passport rabaan inay codsadaan hadda, waxaa lasoo weydiinayaa sababta ay u rabaan British passportka inay u haystaan iyo waxay ka damacsan yihiin inay ku sameeyaan dhalashadii Netherlandka ahayd. Marka taasna ka fiirso, yani haddii Netherland oo kale, Ingiriiska uu ogol yahay laba passport inaad ku haysatid, ama Soomaali ha ahaado ama Turkish, British ha ahaado, waxyaabahaas oo dhan way ogol yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa wadamada kale inaysa ogolaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay ku su-aalaan sababta aad rabto inaad isaga bedesho. Ugu dambeyntii, su-aashan intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan u sheego haddii uu kaa dhumay permanent residentka, ama kaarka ahaado ama kan dhagaxa ha ahaado, maaha waxaad ka walwasho. Dad badan baa ila soo xiriiraya oo dhahay wuu dhumo, ma aqaano. Waxaad codsan kartaa mid cusub. Mar haddii lagu siiyey way kugu jirtaa diiwaanka, mid cusub baad qaadan kartaa. Marka insha Allah waxaan umalaynayaa intaas inaan si fiican aan uga wada hadalnay oo maaragtay aan u cadaynay.
Waayahay, aad bay u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed oo caawana su-aalo badan inoogu dhiman yihiin qaybta hoose, qaybta hore barnaamijkan aynu ku guda jirno. Haddaad daawada imika nagu soo biirta, barnaamijkeena caawa waxa uu yahay qayb ka mid aynu dib u raacayno kadib barnaamijkeenu sameyno 11-kii bishii July isla sanadkan 2016-keenu kaga hadalnay guud ahaan saameynta ku yeelanaysa bulshada Soomaalida ee ku nool gudaha wadankan UK kadib aftidii la qaaday 23-kii bishii Juun ee sanadkan ay dadweynaha wadanka UK u codeeyeen inay iskaga baxaan Midowga Yurub, islamarkaana muddo 2 sana qaadan doonto wadaxaajoodka iyo gorgortanka hadba sida ay noqon doonto xiriirka ka dhexeeya Midowga Yurub iyo wadanka UK. Su-aalo badan oo la xiriira Soomaalida sida u saameynayso, shuruudaha ay qaadanayaan waa haddii ay doonayaan inay deganaasho wadankan ay deganaadaan, iyo qaybaha hore ay garyaqaanadu kaga hadashay. Haddaad iminka nagu soo biirtana, aynu jecelnahay qaybaha dambe su-aalo badan iyo fikradaha iyo aragtiyada intaba in aad daawa doontiin. Daawadaasha qaybta hoose ee shaashada barnaamijka waxaanu xasuusinaynaa haddaad iminka nagu soo biirtay inay sidoo kale garyaqaanadu ay ka guureen ciwaankii hore oo ahaa midkii ay deganaayeen, balse iminka ay mid cusub u deganeen 239 meeshuu ka ah wuxuu noqonaya 247. Telefon lambarkuna uu isbedelay, 0203 uu noqon doono haddii beedmo, balse dhammaantood aad ku arki doontiin qaybta hoose ee shaashada barnaamijka. Telefon lambarka 077 waa xagga mobilekana aad ugu diri kartiin text message amase fariin qoraal inta lagu guda jiro barnaamijkana aad fursad u heli doontaan haddii ay beedmo. Waayahay, qadadka intaanan u gudbin, su-aalo fara badan oo la xiriira taa ayaa imaan karta. Midda qadadka taleefanadii hore dadka haysta ee soo wacaya ama in la soo xiriiraya, weli macquulgal ma tahay inaad isheshiin dadkaas?
Haddii aad haysato numberkii hore, nambarada caadiga landlineka ahaa, weli aad soo wacdo, weli wuu nagu soo dhacayaa kaa. Balse waxaan jeclahay inaan idiin sheegno number cusub inaynu leenahay. Sidoo kale waxaad nagala soo xiriiri kartaa email, waxaad nagala soo xiriiri kartaa website-keena baad kasoo diri kartaa email, ama mid toos baad soo diri kartaa, ama mobileka tan kuu sahlan. Marka insha Allah waan idin xasuusin doonaa mar walba. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay in maaragtay ciwaankii hore uu isbedelay oo wax yar meeshii hore aan deganayn meel u dhow aanu u guurnay, oo kama dhumaysaan, aad arki doontaan haddii aan la idmo.
Waayahay, aad bay u mahadsan tahay garyaqaanada. Sidoo kalena lii sheegayo in xagga farsamada daawadayaal fara badan ay qadadka ku jiraan jecel su-aalo la xiriira saameynta ku yeelanaysa bulshada Soomaalida, khaasatan kuwa ku nool gudaha wadanka UK ama haysta sharciyada wadamada kale ee qaaradda san Yurub iyo qaadashada deganaanshaha hadday noqoto inay ay dalbadaan deganaanshaha rasmiga ah intaba. Haddii beedno, su-aalahaas waa inoo soo socdaan, qadadka taleefanadana waan usoo laaban doonaa. Sahra, sidoo kale waxaad xustay shuruudaha dadka Soomaalida in badan oo ka mid ah aysan buuxi karin. Waxaa ka mid ah hadday noqoto inay dalbadaan deganaashihii rasmiga ahaa inay buuxiyaan shuruudaha, tusaale ahaan 5-tii sano ugu dambeysay ama shantii waqtigaas sano inuu qofku shaqaynayay. Qaarkood laga yaabo sanado ka mid inay shaqaynayeen, qaarkoodna laga yaabo in aysan shaqayn amaseba ay wada shaqeeyeen. Si faahfaahsan shuruudahaas iyo weliba dadka aan buuxi karin maxaa ka mid ah, maxaad aad ka xusi kartaa?
Mahadsaned Maxamed Saciid. Sharuudaha sidaan idin soo sheegnay, haddii aad dabcan aad haysato caddeyn waddankana deganeed 5 sano oo aan kala go' lahayn, shanta sano aad shaqaynaysay, wax dhibaataa ma jirto oo applicationka waxaad u samaysan kartaa si toos ah oo waad helaysaa. Dhibaato waxay ka jirtaa dadka mararka qaarkood ay maaragtay shantii sano ama wax yar qabyo ah ay uga jirto oo 2 sani bar shaqeeyey, waqti yar aan shaqeyn, haddana 2 sano kale shaqeeyey, wax yar ay ka dhiman tahay. Haddii uu maaragtay kaaga duro gaab ama wax yar uu dhexeeyo waqtiga shantaas sano oo shanta sano aysan ahayn mid tixano ah, waxaa laga yaabaa weli in applicationkaada la aqbali karo. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof shaqeeya oo aad xanuunsato oo kale ama shaqada kaa dhamaato oo kale, waxyaabaha gaabka ku yacni waqtiga u dhexeeyana uu yahay hadduu ugu bato 6 bilood uu yahay, aad tahay qof qaadanaysay waxa loo yaqaano job seekers allowance ama ceerta la siiyo dadka shaqo raadinta ah, laakiin la siiyo keliya dadka shaqada hore u shaqeyn jiray, shaqada sababo kala duwan aawadeed uga tagay ama uga dhamaatay ama looga soo ceriyey, mid kala raadinayo. Haddii aad tahay qofkaas aysan ka badnayn 6 bilood inta u dhexeysa, waxaa laga yaabaa applicationkaada in la aqbalo.
Sidoo kale waxaan rabaa, Soomaali badan baa nala soo xiriirta oo leh, maaragtay, waxaan ahaa disabled, yani
baahida gaarka ah.
Ha.
Si wanaagsan.
Disabled marka af Soomaali loo bedelo wuxuu noqdaa, maaragtay, wax aada u weyn. Qof xanuunsan haddii aad tahay ama qof aan awoodin inuu shaqeeyo oo kale ah, ama haddii aad tahay qof holgab ah, waxaa lagaa rabaa, laguguma xirayo xujada ah 5ta sano ugu dambeysa inaad shaqaynaysay, laakiin waxaa lagugu xirayaa xujo ah intaadan ama disablekaada noqon ama howlgabkaada noqon ugu yaraan 3 sano inaad soo shaqaynaysay. Taas baa lagugu xirayaa. Haddii marka labadaas saddexdaas waynu isla fahnay. Haddii aad tahay Soomaali aada iyo aada u badan, siiba haweenka baa waxay shaqeeyaan 16 saac. Soomaalida waxay u yaqaaniin bay shaqeeyaan, ama waqti waxay shaqeeyaan part time ah oo maaragtay shaqo buuxda ma haystaan, ama 16 saac bay shaqeeyaan sababo kala duwan aawadood. Haddii aad qofkaas tahay ama aad tahay qof self employed ah oo ah qof iskiis shaqaysta ah, labada marba waad samaysan kartaa applicationka. Waxaa jirta dad badan ila soo xiriiro oo ilah ceer baan qaataa, laakiin ceertee baa la ogolyahay, tee baan la ogoleen? Ceerta la ogol yahay waxaa ka mid ah haddii aad part time shaqaysid ama aad tahay qof iskiis shaqaysta ama qof waqti kooban shaqeeya. Xujada lagugu xiraya waxay tahay inaad tahay qof canshuurta bixiya ama taxka bixiya. Laakiin haddii aad in adeerka ama qaaxidiisa aad ka shaqayso oo lacagta hoos lagaaga laabo, canshuur aad wadankan ka bixin ma helaysid, ma lagaa yeelayo waan shaqeeyaa. Marka haddii aad tahay qof canshuurta wadankan bixiya, laga helayo warqadihiisa canshuurta, ama ahaa waqti kooban qof shaqeeya ama qof iskiisa u shaqeeya, applicationka waad samaysan kartaa. Haddii aad qaadato waxyaabaha loo yaqaano ceerta kuwa guryaha oo kale, housing benefitka, ceerta dadka shaqeeya oo lagu kabo oo inta udhexeysa la siiyo ah working tax benefitka, ceerta caruurta ku saabsan ama child tax credit ha ahaado ama child benefit ha ahaado, haddii aad intaas qaadatid, ceertaas noocyadaas oo kale, lacagtaas oo dowladda ay dadka siiso siyaabo kala duwan aawadeed kaama ay hor istaagaysa inaad applicationka samayso, waad samaysan kartaa. Marka insha Allah waxaan filayaa inaad wada fahanteen. Haddii aad maaragta job seekers allowance aad qaadanaysay, waqtiga uu kaa kala go'ay, waad samaysan kartaa. Haddii aad shaqayso saacado yar ama aad iska shaqaysan tahay, waad samaysan kartaa. Maaragtay, laguguma diidayo in maaragtay ama working tax credit aad qaadato ama housing benefit waxyaabahaas aad qaadato. Marka insha Allah taasna waxaan filayaa maaragtay inaan isla wada garano.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay garyaqaanad Sahar Axmed, islamarkaana su-aalo kala gedisan oo ku saabsan xagga shuruudaha qofka lagu xirayo haddii uu doonayo inuu deganaanshaha qaato ee rasmiga ee wadankan, sida loo dalbanayo, dadka ay saameynayso hadday yihiin kuwa baahida gaarka qaba, dadka shaqeeya maalmaha ama maalmo kooban ama 16 saac toddobaadkii oo kala shaqeeya, ama guud ahaanba dadka iyagu iskood u shaqaysta, siday u qoran tahay iyo sida sheegtay shuruudaha loo ogolyahay ama waxyaabaha loo ogolyahay intaba ay garyaqaanadu aynu kaga mahad celinayno. Qadadku way buuxaan, waanu kaga mahad celinaa daawadayaasha sida wanaagsan ay u muujiyeen dulqaadka intaa barnaamijka uu socday, in badan oo ka midna ay qadadka soo galeen ka hor barnaamijka intuusan bilaabaan, aynu kaga mahad celinayno. Qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa aynu kaga codsanayna daawadayaashan inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Qadka ugu horeeya, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, magacayga Xasan baa la yidhaha, waxaan joogaa Coventry.
Xasan oo jooga magaalada Coventry waddankan UK. Xasan, soo dhawow, sidee loo yahay Coventry?
Walaal, alxamdulilah, aad baa Maxamed loogu wanaagsan yahay. Adiga iyo garyaqaanada waa idin salaamayaa.
Waan kaa qaaday, soo dhawow Xasan. Waan filayaa barnaamijka inaad si guud ula socotay, fikir, aragti, su-aal intaba soo dhawow Xasan.
Si fiican baan ula socdaa. Waad ku mahadsantihiin barnaamijka runtii waxgal u ah bulshada ood maaragtay garyaqaanada adigu aada wadaan. Walaal, waxaan rabaa garyaqaanada inaan su-aal weydiiyo.
Waa garta.
Wadankan UK waxaan ku noolaa 12 sanadood. Waxaan ka imid wadamada Scandinavia mid kamid a oo aan baasaboorkooda haystaa. Marka waxaan shaqaynayay 2010-kii ilaa iyo hadda.
Waan gartay.
Waxaan ahay self employment baan ahay. Lacagta self employmentga gacantaan ka qaataa, by hand aan ku qaataa.
Waan gartay, oo si kaashaa lagu siiyaa?
Si kaashaha la ii siiyaa. Marka waan dalbaday degenaanshadan dalbaday, waxa weeye documentigii oo dhan baan diray. 9 bilood bay iga haysteen oo iga maqnaa baasaboorku. Anoo isla talo baasaboorkii makaa lumay oo dhowr goor wacayayay, markii dambe iisoo direen iyagoo i diiday oo yidhi ku siin mayno degenaansho, sababtoo ah waxay yidhaahdeen bank statementiga aada noo soo dirtay wax lacagoo kuma soo dhacaan akoonkaaga. Waayo akoonkayga waxaa kusoo dhaca keliya work tax credit oo ay siiyaan keliya Ayaa kusoo dhaca.
Waan gartay.
Lacagta kaloon shaqaysto gacanta ayaan ka qaataa, laakiin xisaabiye ayaan leeyahay oo waraaqii xisaabiyaha ayaan ku kabay.
Waan gartay.
Sanadkii inta isoo gasha, inta iga baxda oo u diro, ma garanaysaa, qolada work tax credit-ka. Waraaqdii xisaabiyaha inta isoo gasho dhan baan ku daray, laakiin way iga diideen. Waxay yidhi akoonkaaga wax lacagahoo aada shaqaysato kuma soo dhacaan, payslipna kuma aada soo darin documentigaaga, sidaas darteedaan kuusoo diidnay. Appeal baad soo qaadan kartaa bay yidhahdeen. Appealna ma aanan qaadanin. Markaasaa yidhahdeen umaan documentiga meel isaga tuuray. Wiil yar baa iigu dhashay halkan oo, ma garanaysaa, isaguna basaboor Britisha leh oo hooyadiis ay is leedahay basaboor Britisha. Marka hooyadiis wuxuu qaatay isaguna basaboor Britisha. Marka arrintaa anugu hadda waan ka tanaasulay oo waaban iska daayay markay muddana igala maqnaayeen basaboorkii iisoo celsheen. Marka arrinta iyada maqasaba inaan account active oo shaqaynaya oo lacag kusoo dhacdo inaan dib u howlgeliyo dalbado, mase maxay igula talin lahayd, garyaqaanadu?
Waan garta, Xasan. Hal su-aala: 9 bilood kadib markay kula soo xiriireen oo ay kuu sheegeen inay ku diideen, sanadkaa ma sheegi karta adoo raalliya?
Waa sanadka hadda 2016-ka weeye, waa hadda waa dhowr bilood ka hor.
Waan fahamsanahay, aad baad umahadsantahay, Xasan. Qadka ku jir. Waxaan jecelahay Xasan oo jooga magaalada Coventry aan kaga mahad celinaya weliba sida wanaagsan uu kaga fogaado TV-ga internetka barnaamijku ka daawanayo in uu inala sii socdo. Garyaqaanad Sahra.
Mahadsaned, Maxamed Saciid. Xasan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan reer Coventry dadka kula degan, waan idin salaamayaa. Dabcan waxay tahay su-aashaadna weydiisay, wax yar ka hor baynu ka hadalnay dadka shaqeeya part timeka ama shaqeeya self employedka ama iskood shaqaysatada ah, adiga oo kale ah, waxyaabaha laga rabo. Yani dabcan waxaad u dirtay warqadihii ama reportkii uu sameeyey accountkaadii, waxaa kaloo u dirtay maaragtay, laakiin waxa lagaa waxaan su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay account Soomaali badan baa waxay isticmaalaan xisaabiyaal Soomaali ah, kuwaas oo dhiibaya keliya hal warqad oo ku taalla qofkan waa self employed, waxaan buu sameeyaa, waxaan buu sameeyaa, intaas baa ka bax, intaas baa soo gasha. But taas sida ay kuusoo sheegaan qoladan waaxda socdaalka ah kuguma filna. Yani waxaa lagaa rabaa, tusaale ahaan, horan hadda aan usoo xishay daqiiqado yar ka hor, waxay tahay inaad tahay qof bixiya canshuur. Yani keywordka waxay tahay waa inaad canshuur bixisaa. So marka waxaa lagaa rabaya warqadaha canshuurta aad ka bixiso oo ka yimaada waaxda canshuuraha. Waxaa kale oo lagaa rabaa, yani lacagta cash waad ku qaadatay, laakiin wadankan anagoo kale maahan, lacagtooda ma barkadaan. Waxaa lagaa sugayaa in maaragtay bankigaada aad ku shubtid ama bankigaada dhaqdhaqaaq kale uu leeyahay. Marka saas darteed bay kugu soo diideen, kaligaa maa tihi. Dabcan maan ogi appealka ama waqtiga aad maarata racfaan ka qaadan kartid inuu yahay. Marka waad ka qaadan kartaa racfaan haddii aad doonto, haddii waqti badan kasoo wareega wixii dhan ay kugu soo celiyaan, balse waxaa lagaa rabaa inaad application cusub oo fresh ah aad samaysatid. So marka warqadaha laysku daray ma aha warqad account kaliya accountantgaada kaliya aad ka keentay, ma ahan maaragtay self employed baan ahay kaliya mid leh. Waxaa lagaa rabaa warqado badan inaad ku lifaaqdid oo cadaynaya wax kusoo gala, wax kaa baxa, canshuur ma bixisaa self employed haddii aad tahay, bank statementyadii 5-tii sano ugu dambeysa, lacagta kusoo galaysa, lacagta kaa baxaysa. Sababtoo hadda waxaa kaliya ay arkeen lacag ka imaanaysa qoladan maaragta Soomaalida ceerta u taqaano Department for Work and Pension, lacagtaas oo maaragta tusaysa keliya inta kusoo gashay inay tahay lacagtii caruurta ama lacagtii qofka shaqaalaha oo caruur leh sideedoo kaleeto. Marka insha Allah haddii aad faahfaahin intaan dheer aad u baahan tahay, Xasan, waxaan ku leeyahay numberka qoro, aan nala soo xiriiro.
Aad si aad u mahadsan yahay Xasan oo jooga magaalada Coventry ee wadankan UK, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena caawa u suurta gashaan. Kaga mahad celinaya dulqaadka uu muujiyay intii barnaamijkeenu hawada ku jirnay. Daawadayaal fara badanna qadadka ay ku jiraan, sidaan hore ugu ballan qaadnana haddii ay beedmaynu fursad siin doono. Daawadaha xiga ayaan jeclay inaanu gudbaan, ka codsanaya in uu ama ay daawadahaas uu ka fogaado ama ay ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka uu daawadahaas ka daawanayo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacaygu waa Cabdi Xuseen baa la yidhaahaa.
Oo jooga?
Leicester.
Cabdi Xuseen oo jooga magaalada Leicester. Cabdi, soo dhawaan, filaya barnaamijkeena inaad la socotay.
Si fiican.
Fikir, aragti, su-aal intaba inta ku wajahan barnaamijka, Cabdi.
Waxaan imid aniga Holland baan ka imid.
Waan gartay.
Baasboor yar baan haysto Hollandaysa.
Waan fahmay.
Islaantaa iga keentay iyo caruurtaydaa iga keenay Holland.
Sanadkii?
8 sano ka hor.
Waan gartay.
Waxaa iigu dhajiyeen maxkamad baa la isaaray. Islaantaa shaqaynaysay markaa oo idalbatay, saasaan ku imi.
Waan fahmay.
Marka waxay ku dhajiyeen 5 sano oo deganaanshaha.
Waan garta.
5-tii sano way dhammaatay. 5-tii sano markay dhammaatay, waxaan sugayaa hadda ilaa iyo 10 bilood.
Ayaad sugaysaa? Maxaad sugaysaa, adoo raalliya?
Waxaan sugayaa kii kale say iisii laayaan. Ma shaqeeyo, waxaana ma qabto, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Islaantuna si fiican bay ula socotaa. Haddaan idiin dhiiba, ka warrama.
Cabdi, qadka igu jir. Waan jecelahay inaan garyaqaanada kuu gudbiyo. Laga yaaba shaksiyan adiga iyo xaaskaagaba su-aale inay weydiiso. Su-aalo badan arrintaa la xiriirana ay garyaqaanadu aqoon ahaan nagaga wanaagsan tahay. Cabdi, qadka igu jir. Cabdi oo jooga magaalada Leicester.
Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaad leedahay 5 years resident permit baad haysataa, balse adiga waxaa tahay qof la keenay baa tahay. Marka laba sharuud baa, laba siyaabo baa kuu furan. Mid waxay tahay, haddii xaaskii ay haysato wadanka Hollandeeska oo kaleeta ah, waxaad qaadan kartaa baasaboorkaas. Tan labaad waxay tahay, haddii aad doonto waxaad qaadan kartaa resident permit, laakiin sharuudii shaqada ah baa ku qabanaysa. So marka qof kastabay qabanaysaa, maaragtay, ama maxkamad ha kusoo ogolaato ama si toosa u imaawo, yani isma bedelayso.
Cabdi oo jooga magaalada Leicester, garyaqaanadu waxay leedahay si walba labada dhinacba marka loo fiiriyo shuruuddii shaqada ayaa ku qabanaysa. Taa macnaheedu ay tahay su-aalo badan oo la xiriir arrintaas aad kala xiriiri kartid.
Laakiin wax yar baan kaa iloobay, Cabdi. Haddii ay waxaa jirta mid aan la hubin ay dadka sameyn karaan. Waan usoo socdaa inaan dadka un sheego. Haddii, maaragtaye, ama xaaskaada ama odaygaada uu ku keeno, haddii tusaale ahaan Cabdi dacwadiisa oo kale, haddii xaaskiisa ay shaqeyso, sharuuda iyada buuxin karto, laakiinse aysan qaadan permanent residence, caruurtana aysan qaadan, waa laysku lifaaqi karaa Cabdi isagoo isagana ku jira applicationkaas qayb ka mid ah. Lama hubo inay haa iyo maya soo leeyihiin, oo applicationadii nooca ahaa oo la diray weli lagama soo jawaabin. Sharci ahaanna ma aha mid qeexan oo cad oo ogol, balse waxay tahay dad qaarkood baa ay usoo ogolaadeen, dadna way usoo diideen. Marka Cabdi, waxaa laga yaabaa taas inay macquul ku tahay haddii xaaskii ay sameynaysa permanent residence application, iyadii caruurtii ay sameynayaan, iyadana ay tahay qof sharuuda buuxin karta.
Waayahay, Cabdi uu jooga magaalada Leicester aad si aad buu u mahadsan yahay, kamid dadasha barnaamijkeena ee nagala socda. Haddii aad, Cabdi, oo doonaysid faahfaahin dheeriya, fadlan telephone lambarka 07 xagga qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawanaysay fadlan u dir text message ama fariin qoraal, kadibna aad kala xiriiri karta garyaqaanada maalmaha shaqada laga bilaabo berrinta haddii ay beedmo. Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdi oo jooga Leicester. Daawadaha saddexaad ayaan qaadanaya, iyadoo qadadku ay badan yihiin. Sidaan hore ugu ballan qaadanaynu kaga mahad celinayna daawadayaasha sida wanaagsan iyagoo dulqaadka u muujiyay. Kadibna garyaqaanada ayaan u laabanaya, su-aalo badanna ay inoogu dhiman yihiin haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waxaan joogaa London.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Umul Yuusuf.
Waxaa lagu yidhi, adoo raalliya?
Waxaa la dhahaa Umul Yuusuf.
Umul Yuusuf oo joogta magaalada ta London.
Yeah.
Umul Yuusuf, soo dhowo. Sidee lagu yahay London dhinaca ka joogtid?
London dhinaca ka jooga aadaa loogu fiican yahay. Waxaan weydiin rabaa gabadha kula joogto, inkastoon aniga dadka oo geediga iyo guuraya aana ku jirin.
Soo Waan gartay.
Waxaan weydii lahay, waxaan haystaa wiil yar wadankan ku dhashay.
Waan gartay.
Marka wadankan aan soo gelaya, aan ku dhalay, aniga waxaan haystay indefinite, aabiisna wuxuu haystay indefinite.
Waan gartay.
Aabihiis iyo aniga ma wada noolin, wuxuuna qaatay British.
Waan gartay.
Anigana waxaan haystaa indefinite. Marka amgeeray passport aan xiraysa maga waxaa laygu yiriyey waxaad keentaa warqadihii aabihiis. Marka warqadihii aabihiisna ma haysto, mana heli karo. Anigana Passport aan u baahanahay haddaan holiday aadaya, haddii wax kastaba hadday dhacaan.
Gartay. Waan gartay.
Marka waxaan weydiisan lahaa garyaqaanada haday maxaa laygaga qaban karaa?
Mahadsanid, Umul Yuusuf oo joogta London. Umul Yuusuf, sii daawo barnaamijka amase qadka ku jir. Laga yaabay garyaqaanadu inay su-aal halkaas kaa weydiiso. Umul Yuusuf oo joogta London.
Umul Yuusuf, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo Yuusuf Yare labadiinaba waan islaamayaa. Waxaa jirtaa haddii caruur wadankan ay ku dhalatay, caruurta sharci ahaan waxay qaadanayaan labada waalid ama midkood sharciga uu haystay waqtigay dhalanayeen. So marka haddii marka uu dhalanayay adiga iyo aabihii labadiinaba aadan British ahayn, caruurta waxay qaadanayaan sharcigiin oo kale, waxay marayaan naturalization oo kaleeto, indefinite leave bay qaadanayaan. Haddii laakiin adiga indefinite leave to remain sida aad noo sheegta aad haysata, laakiin aabihii uu British ahaa waqtiga uu dhalanayay, caruurtaas ay dhalanayeen, then aabihii baa u codsan karaa, maaragta. Marka siday kuu sheegaan waa sax, ma siinayaan caruurta hada, maaragta, dhalashada wadankan adiga oo aan keenin warqadihii aabihii inuu British ahaa waqtiguu dhalanayo cadeynayay. Sidoo kale caruurta markii loo apply garanayo baasaboorada, badana waxa ay weydiistaan labada waalidba Inay isla saxiixaan. Haddii waalidkii midkood ama uu diido ama wadanka uu ka maqan yahay ama meel kale la waayo meesha uu jiro, waa inaad la xiriirtaa garyaqaan qaabilsan familiga ama qeybaha qoysaska, garyaqaankaas oo kuu samayn doona codsi, codsigaas oo loo diri doona maxkamad. Marka maxkamadda qaaliga jooga baa saxiixaya booskii aabihii uu saxiixi lahaa ama hooyadii ay saxiixi lahayd. Marka waxaan filayaa insha Allah inan ka jawaabay. Haddii marka aabihii uu u diidan yahay inuu u saxiixo wiilka applicationka basaboorka ama warqadihii uu diidan yahay sababo kala duwan aawadeed, nambarkan qoro, nala soo xiriir. Waxaa jirta mararka qaarkood maxkamadda laga codsan karo inay iyada ay u ogolaato, laakiinse haddii maaragta adiga aadan rabin aabihii inaad weydiisid, dan way dhib badan tahay.
Waayahay, Umul Yuusuf oo joogta magaalada London, aad bay u mahadsantaha, kamid ah daawadayaasha qaybta hore barnaamijkeena caawa fursad u helona, kaga mahad celinayno guud ahaan sida wanaagsan ay kaga fogaadeen TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan, codkooda faseexana aynu u maqalnay. Sidaas lamidanaynu kaga mahad celinayno dulqaadka ay muujiyeen muddada ay qadka ku jireen. Aan dib ugu soo laabto qaybtii xagga deganaanshaha, khaasatan saameyntii kadib aftidii la qaaday 23-kii bishii Juun ee sanadkan Midowga Yurub. Daawadayaasha in badan oo kamidana ay ogyihiin amase dadweynaha ku nool wadanka UK ay u codeeyeen in laga baxo Midowga Yurub iyo saameynta ku yeelanayso bulshada Soomaalida iyo malaayiin kale oo iyagu wadankan ku nool oo haysta sharciyada wadamada kale Yurub. Ka waran haddii qofka la nool qof shaqeeya, tusaale ahaan ha ahaado xaaskii ama ninkii qabay ama caruurtii, intaba ha ahaatee, qaab sidee ah ayay ugu sahlanaan kartaa labada marka loo fiiriyo dhinacyada kale dadka isla nool oo qof kamidana uu shaqeeyo?
Okay, Maxamed, sidaan hore usoo xusnay, haddii qoys ay isla nool ay yihiin, xaaskii iyo odayga labadaba ay shaqeeyaan, shuruudda 5ta sano ay buuxin karaan, labadoodaba aysan qaadan permanent residence, applicationkooda waa laysku qabanaya ayaga iyo caruurtii intii maaragta aan qaan gaarin. So applicationkaas maaha wax dhib badan, warqadaha baa lagu lifaaqaya, waa la dirayaa, sidaas bay ku wada helayaan qoyskii ayagoo wada dhan. Dhibaato waxay ka jirtaa haddii tusaale ahaan odayga uu shaqeeyo laakiin hooyadii aysan shaqeynin. Marka haddii ay saas tahay, haddii odayga uusan weli qaadan, sidan u sheegay aan wiilkii hadaatay aan la hadlayay aan usi sheegay, waxaa la sameyn karaa maaragtay, waxaa lagu lifaaqi karaa ama odayga hadduu shaqeeyo ama xaaskii ay shaqeysaa midkood waa laisku lifaaqaya. Lama oga laakiin in qofka midood aan shaqeyn lasoo ogolaan doono lama oga. Dad badan baa ila soo xiriira oo leh aabihii hooyadii labadaba permanent residence way haystaan, caruurtii qaar ka mida ma haystaan. Haddii ay saas tahay dhibaato ma lahan, caruurta keliya waa loo sameyn karaa applicationka. Haddii marka hooyada ama aabaha midkood uu 5 sano u shaqeynayo uu sharuudda buuxin karo, caruurtii ayaga ay codsanayaan caruurta waa lagu lifaaqi karaa halka waalid ay sharuudda buuxin karaa. Marka taas baa la sameyn karaa. Marka caruur kasta oo ka yar 18 sano waalidkood baa lagu lifaaqi karaa. Marka waxaan filayaa xoogaa inaan isku wareerin oo aan isla fahno. Waan fahmayaa hadalka inuu soo noqnoqonayo, balse waxaan rajeynayaa insha Allah in maaragtay dadkii uu u fududaato hadda inay fahmaan.
Waayahay, garyaqaanad Sahra Axmed, aad aad baad mahadsan tahay. Daawad, haddaad iminka nagu soo biirtay, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena garyaqaanada oo ay marti inoogu tahay alan ay nagala qayb qaadato garyaqaanad Sahra Axmed, iyadoo mawduucyo kala gedisan barnaamijkeenu kusoo qaadanayo. Barnaamijkan wuxuu yahay mid dib raac aynu ugu sameynayno kadib barnaamijkeenu sameynay bishii July ee isla sanadkan oo aynu kaga hadlaynay guud ahaan kadib aftidii la qaaday 23-kii bishii Juun ee sanadkan saameynta ku yeelanayso, iyadoo aftidaasna ay ahayd mid saameyn ku yeelanaysa bulshada Soomaalida kadib markii dadweynaha waddankan ay go'aansadeen in ay iskaga baxaan Midowga Yurub, taasina ay qaadanayso muddo 2 sana ah in la ogaado go'aanka saxda ee ama xiriirka nooca uu noqon doono ka dhexeeya waddanka UK iyo weliba Midowga Yurub. Su-aalo kala gedisan oo ku saabsan Soomaalida, khaasatan hadday noqon lahayd xagga deganaanshaha, yaa degi kara, yaa dalban kara, muddooyinka lagu xirayo iyo shuruudaha qofka uu marayo ayaan qaybihii hore iyo intii dhexe barnaamijka aynu kusoo qaadanay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan usoo laabanayaan, ogahay su-aalihii ugu dambeeya barnaamijka inaan u dhowahay, balse aan siiyo laba qof oo run ahaantii waqtiguna ugu yaryahay intaynu ka gaarno sidaynu hore ugu ballan qaadano daawadayaasha. Qadadka ugu dambeeyaan jeclaa fursad inaan siiyey, kadibna su-aalihii ugu dambeeyey iyo garyaqaanada. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid adoo raalliya.
Magacayga walaal waxaan joogaa London, Xasanaa la yidhaahdaa.
Xasan oo jooga magaalada ta London. Xasan kale ayaa kaa horeeya reer Coventry. London sidee lagu yahay dhinaca ka joogta, Xasanow?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah, Ilahay mahadiisa. Walaashay, waxaan rabaa laba su'aalood inaan weydiiyo.
Waan gartay, adoo soo koobaya fadlan.
Su-aal waxa waaye, 2003-dii ayaa waddankan imiday, xaaskaygaa deganeed oo British ah iyo carruurtayda oo British ah.
Waan gartay.
Shaqaan bilaabay, waan shaqaynayay intaas.
Marka waxaan u baahnay in sheeg, maxaa la dhahaa, ma shantii sano ma ii buuxdo, laakiin xaaskaygu waa British, waana shaqeeyaa oo guriga iyo wax dhan anaa iska dhiiba, inaan horta xaq u yeelan karo.
Halkaa kaa galo, waddankaa ka timid ama aad kasoo gasho, ma wuxuu ahaa adoo haysta wadamada kale Yurub, ma waxaad qof dalkii ka yimid? Taa inoo kala cadday adoo raalliya, Xasan.
Walaal, Yurub baan ka imida.
Waan gartay, oo aad haysato sharci ka mida wadamadaas.
Yes, waddanka Holland aan ka imiday.
Waan gartay.
Waa 2013-kii aan imiday, waan shaqaynaya intaas, ilaa hadda waan shaqeeyaa.
Waan gartay, muddo 3 sana ah.
Hay.
Waan gartay. Su-aashaadu marku waa?
Su-aashaydu miyaan ku lifaaqin karaa xaaskaygu maadaama ay British tahay iyo carruurtayda?
Inaad dalbatid deganaanshaha.
Ma iga cover garanaysaa labada sano oo kale?
Inaad dalbatid deganaanshaha rasmiga ah.
Haa.
Tan labaad marka adoo gudbaya.
Su-aasha labaad waxaa weeye, walaalkay asigana waa self employee, laakiin xaaskiisi weli Holland ay degan tahay.
Waan gartay.
Marka siday ugu fududaan kartaa asigana inuu sheeg oo xaaskiisa hadduu self employee yahay inuu halkan uu keeno, maadaama uusan asna shantii sano weli buuxin?
Waan gartay. Qadkii igu jir, waxaa laga yaabaa su-aalo kala gedisan inay garyaqaanadu halkaas kaa weydiisay. Xasan oo jooga London.
San tahay, waan ku salaamaynaa. Xaaskaada iyo caruurtaada oo British ah, sharuudda aadan buuxin karin waxba kama qabanayso. Waad shaqaysataa, 3 sano baad shaqaynaysay, 2 sano keliya baa kuu dhiman. Marka waxay noqonaysaa inaad sugto labadaas sano haddii aan la idmo. Marka maadaama aad British tahay, tan labaad oo kuu furan waxay tahay haddii aad doonto xaaska iyo caruurta baad ku qaadan kartaa British, laakiin uma malaynayo taas inay tahay mid kuu fiican. Yani waxay noqonaysaa application in aad qabtaan, laakiin waa lagula yaabaya, waxa lagu leeyahay waxaad haysataa dhalasho oo maaragtay wadan kale Yurub ah, umaad baahnid lacagta ku baxaysa. Waxaa lagaa rabaa Life in the UK test inaad martid, waxaa lagaa rabaa luuqada inaad martid, waa process dheer. Marka waxaan ku dhihi lahaa labadaada sano oo dhiman iska sug, wixii ummadda qabaan baad qabtaa. 3 sano haddii aad shaqaynayso, 3 sano baad shaqaynaysa. 3 sano maaha 5 sano. Xataa haddii ay 2 bil, 3 bil kaaga dhiman tahay, ma yeelayaan ilaa ama aad tahay qof oo maaragtay sharuuda aan hore usoo sheega oo kale ay qabanayaan aad tahay. Tan labaad oo ah maaragtay wiilkan walaalka oo iskiisa u shaqaysta oo raba xaaskiisa inuu keeno, haddii xaaskii ay Hollandays tahay ama sharciga Hollandayska ay haysato, dabcan wuu keeni karaa, way imaanaysaa. Yacni ummadda waxay qabta bay la qabtaa. Ma aha wax lagu xirayo self employed miyaa tahay mise maa tihid. Balse haddii maaragtay sharciyada yaryar oo Hollandayska ay haysato, waxay noqonaysaa application inuu sameeyo si ay ugu soo biirto, maadaama ay tahay qoyska qof sharci Yurub haysta. Marka insha Allah waxaan filayaa su-aashaada inaan ka jawaabay.
Si aad buu mahadsan yahay Xasan. Iyadoo waqtiga uu iga sii gabagaboobayay, qaybaha ugu muhiimsan bulshada islamarkaana saameynta ku yeelata go-aankii la qaatay ee ahga aftida kabixitaanka Midowga Yurub waxaa ka mid ah ardayda iyo weliba jaamacadaha wadankan oo in badan oo ka mid ah arday wadamada kalena ay yimaadaan. Maxay tahay shuruudaha lagu xirayo qofka ardayga?
Ardayda tusaale ahaan waxaa lagu xirayaa inay haystaan, laguma xirayo inay shaqeeyaan sida dadka kale oo kale, laakiin waxaa lagu xirayaa inay haystaan caymis ama waxii loo yaqaano comprehensive sickness insurance, caymis buuxa oo dhanka caafimaadka inay haystaan. Marka sidaad la socotaanba, dadka haysta dhalashooyinka wadanka Yurub waxay isticmaali karaan caafimaadka wadankan, waxay u isticmaali karaan isagoo lacag la-aan ah ama bilaasha bay isticmaali karaan oo NHS-ka loo yaqaano. Balse maxkamadaha wadankan waxay go-aamiyeen inaysan u isticmaali karin, maadaama NHS-ka markaad isticmaalaysa caafimaad buuxa coverkiisa uu yahay, ma isticmaali karaan ayaga markay applicationka ay sameynayaan. Caadi waad u isticmaali kartaa, laakiin applicationka markaad codsiga sameynayso ma isticmaali kartid. Marka dad badan baa aad iyo aad iisoo weydiiya comprehensive health insurance waxa uu yahay, maaragtaye comprehensive sickness insurance, sorry, xanuunka ku saabsan waxa uu yahay iyo meesha ay ka heli karaan. Run ahaantii su-aashaas maaha su-aal fudud. Haddii aad rabto caymis wadankan waad geli kartaa buuxa, lacag baad baxsanaysaa, waad geli kartaa. Dad badan baa waxay haystaan, tusaale ahaan wadanka Netherland waxay kasoo qaataan wax loo yaqaano European Health Insurance Card, oo ah card cad oo midabkiisu uu cad yahay oo maaragtay oo cover gareynaya caafimaadka. Marka kaarka dad baa isticmaala applicationka ku lifaaqa ardayda qaarkood, laakiin waxaa la socda applicationkaas meel lagu dhaaranayo ama la saxiixayo, taas oo Aad ku dhaaranaysid inaad wadankan aad ku joogto, aad joogayso ama muddo sanadaha inta ama waxbarashadaada kaaga dhamaanayso tusaale ahaan, laakiin aadan ahayn qof raba weligii inuu wadankan joogo. Taas ma anfacaysa Soomaalida badanaa, sababta ah waa dad soo wada guuray oo nolol halkan ka samaystay. Marka insha Allah maaragtay comprehensive sickness insurance-kaas wadamada kale Yurub ma oga siday dadka u helaan, Netherlands, laakiin waxaa jira kaard yar ay dadka ay haystaan. Sidoo kale waxaad geli kartaa ceymis adiga kuu gaara. Tan ugu dambeysa aan rabay inaan u sheega dadka waxay tahay, dad badan baa ila soo xiriira oo leh meeqa buu rabaa, lacagta uu rabo Home Office-ka applicationka loo lifaaqayo waa meeqa? Lacagtaas waa 65 baan. Marka waa qof kasta, ama caruur ahaaw ama qof weyn ahaaw, lacagtaas baad ku lifaaqaysaa haddii Alla idmo.
Waayahay, 65-ta geni ayuu qofku ku lifaaqaya sida tiraad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, waqtigu aad iigu sii yar, daawadayaal in badan oo kamid a barnaamijka ku xirnaa qaarkoodna kaga mahad celinay sida wanaagsan ee barnaamijka qadka ay ugu jiraan. Run ahaantii waqtiga ayaa inagu dhamaadaan ka xumahay. Aan jecelahana barnaamijyada kale inay nagala qayb qaataan. Maxaad kulantan lahayd guud ahaan daawadayaashiina daawanaya?
Laa, waxba ha welwelina. Waxaad qabtaan dadka waxay qabaan malaayiin baa jooga dadka sidiin oo kale ah. Lama oga natiijada kasoo bixi doontaa gorgortanka wadankan uu la yeelan doono Midowga Yurub. Insha Allah wixii soo kordhan waan idiin soo sheegi doonaa. Haddii aad shuruudda buuxin karto, haddaba samayso applicationka haddii Alla idmo. Taas baan rabaa. Tan kale oo aan raba dadka inaan u sheego waxay tahay barnaamijka insha Allah kan ku xigi doona waxaan uga hadli doonaa mawduuc aad dadka ay u xiiseeyaan, mawduucaas oo ah wax loo yaqaana medical negligence ama ah maaragtay dadka dhibaatooyin kasoo gaaraan goobaha caafimaadka, isbitaal ha ahaado, GP ha ahaado, dentist ha ahaado. Haddii aad tahay qof dhibaatooyinkaas ay soo gaareen, fadlan nambarka qoro, nala soo xiriir. Tan ugu dambeysa oo aan rabo waxay tahay waa mahadcelin. Dhammaan dadkana daawada aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, dadka jooga Africa, Soomaaliya, Somaliland, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Anigoo sidan hore kugu sheegay Maxamed oo hadda kasoo laabtay wadankii socdaal aan ku tegay, waxaan aada u jeclahay inaan u mahad celiyo reer Hargeysa, reer Garowe iyo reer Muqdisho oo aad iyo aad iisoo dhaweeyo. Waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan ardaydii, macalimiintii iyo maaragtay garyaqaanadii aan la kulmay. Sidoo kale dadka u shaqeeya hay'adaha saacida dadka dhibaataysan, garyaqaanada meelaha ka shaqeeya legal aidka, aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Hawshana halkaa kasii wada.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed. Aynu kaga mahad celina sida wanaagsan ee barnaamijkan aalab ay nagala qayb qaadato. Waad ku mahadsan tahay. Xagga xiriirinta barnaamijka waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Stuudiyaha xagga farsamadana caawa waxaa inoo fadhiya, isaguna safar dalkiya kasoo laabtay, Cali Xasan Saalax Cali Naaji oo aynu kaga mahad celinayno. Guud ahaan bahda barnaamijka isku duban, meel baad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
My solicitors, how can I help you? Hello, salaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkadu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.